Oo cunaqabatayn la saaray shacabkii iyo shabaabkiiba. Waxaa la yidhi qoray iyo qaaciis waa la isla tuuraa. Shacabkii halkaa deganaa iyo shabaabkiiba qoray iyo qaaciisaa laga dhigay, waa la isla tuuraa baa la yidhi. Laakiin amar diidada aad shabaabka u nacamlaynaysaan ood amarkii dowladda inta diideen aad kan shabaabka qaadateen, joojiya. Halka kasii ordayaba waa la baryayaahe, halka soomaalinimada u dhimanayo maa wax loogu taro. War berrita markuu tuuro ee inta ka xanaaqa tuuro ee horta calankan aniga maxaa la iigu dilaa, laygumaba rabee yidhaahdo, miyaa lasoo tuugi rabaa maalinkaa? Miyaa lasoo tuugi rabaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Waangaraad oo idin leh soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Maanta haddii Allah awoodda leh oo u oggolaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Galgaduud iyo cunaqabataynta shacabka halkaa degan la saaray. Waxaan rabaa haddii Allah awoodda lihi oo u oggolaado saddex qabiil oo ka mid ah qabiilada halkaa degan oo kala ah Duduble, Mursade iyo Wacaysle, ayagana inaan hal iyo labo idhaahdo. Madaxda qarankana waxaan rabaa hal iyo labo inaan idhaahdo. Laascaanood oo maalinkii 17aad shacabka duqeymaha lagu wadana waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka idhaahdo. Soo dhowaada, muuqaalka iga sheergareeya, leegna saara si oo u kala gaaro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii uusan follow ku ahayn, follow soo dheh. Aan ku bilaabee xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Galgaduud iyo cunaqabataynta shacabka la saara halkaa degan ayaa waxay ku sugan yihiin xaaladdii ugu xumayd ee xaalad bini-aadamnimo ah. Wax la cunana male, shacabkiina halkaa ayay waxay ugu la'anayaan gaajo iyo biyo la'aan. Naf ayaa hayso shacabkii Soomaaliyeed ee degganaay koonfurta gobolka Galgaduud oo ah Wacaysle, Murusade iyo Duduble. Intaa waxba uma soo galaan, horta waxba uma soo galaan. Cunaqabataynaa la saaray. Waa shacab masaakiin ah oo awal abaari haysatay oo xoolihii ay ka baabi'een, haddana jidadkii laga soo geli lahaay ee ay wax ka heli lahaayeenna laga xidhay oo cunaqabatayn la saaray. Shacabkii iyo shabaabkiiba waxaa la yidhi qoray iyo qaaciis waa la isla tuuraa. Shacabkii halkaa deganaa iyo shabaabkiiba qoray iyo qaaciisaa laga dhigay, waa la isla tuuraa baa la yidhi. Qoray iyo qaaciis waa la isla tuuraa, ha isla la'daan baa la yidhi. Markay halkaa ku baaba'aan ee iyagu ay shaqo beelaan ayaa loo tegayaa, ha wixii nooloo markaa la jeenani karo la jeenaniya. Shalay waxaa la ii sheegay nin oday ah oo halkaa aq ugu dhintay asigoo nafla caariya, galaas biyaa lagu qabtay, aq markuu yidhi oo biyihii u dhunjiyey, naftina ay hore uga baxday gaajo aawadeed. Gaajadaana waxaa sababay wixii jidadka ka jaray. Gaajadaana dadkii jidadka ka jaray ayaa sababay. Waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa, aniga amar ma bixiyo oo amar ma lihi, laakiin waxaan ku talinayaa laba maado mid ha la yeelo, labo mid ha la yeelo. Labadaas oo ah dadka inta weerar la qaado cadowga ha laga dulqaado, weerar inta la qaado qawaariijta meesha ha laga saaro si shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo naf iyo maal. Haddii la awoodi waayo, qora iyo qaacis waa la isla tuuraa, anfac naqamayso ee waddooyinka ha loo furo, waddooyinka ha loo furo. Intaa waxaan leeyahay madaxda qaranka, saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan u soo laabanayaa Duduble, Wacaysle iyo Murusade iyo ciidamadooda deegaanka.
Waxaan leeyahay dadka burburaya oo baaba'aya ee baahida u dhimanaya, jidadka laga gooyey ee maantay gaajadu hayso, horeyna xoolihii uga la'deen, miyi iyo magaalana laga xiray, waa adinka. Rag iyo ciidanna waad haysataan, afarta gaaray idiin fadhiyaan. Ee dadkiinna ma difaaco kartaan oo qawaariijta meesha ma ka kici kartaan? Qawaariijta meesha ma ka kici kartaan? Intaad is abaabushaan ood dhinac isla martaan ood isgarabsataan, dagaalka wada gashaan, dadkiinna badbaadsada. Markaad adinka dhaqaaqdaan oo aad horay u socotaan, dowladdana garaba ayaad ka helaysaan. Laakiin haddaad adinku jiiftaan, cilladhaan warma kama tulmaan. War dadkii waa la'day, waxba tari mayso. Garab ma sii kartaan? Dadka ma badbaadi kartaan? Naf iyo maal ayaa burburaya, naf iyo maal ayaa burburaya. Waa dadkiinnii waxa la'aanaya. Rag iyo hub ayaad haysataan, maxay idiin tarayaan? Madebaa lagu shidanayaa, madeb ayaa lagu shidanayaa. Qawaariijtu iska dhicinay wax ku leedahay. Dadkii iska dhiciyey oo hubka qaatay, dadkoodii nabad ayay ku naalloonayaan, dadkoodii nabad ayay ku naalloonayaan. Waxaan leeyahay Duduble, Murusade, Wacaysle, hubka qaata oo qawaariijta la dagaalama, iska saara, iska saara. Shacabka Wacaysle iyo Murusade iyo Duduble oo loo tagayna waxaan leeyahay, adinka naftiina far ayaa idinku godan. Qaar ayaa macawinadii diiday oo qaada diiday. Laakiin haddii aad dhimanayso oo marba haddii lagu yidhi haddaad macawinada qaadato waan ku dilayaa, intaad gaajo u dhimo lahayd adigoo xayiya ha lagu dilo. Intaad gaajo u dhimo lahayd ood cabsi gaajo ugu dhiman lahayd, adigoon qof aad sababsayda la arkin, oon qof waajibkaaga qaadaysa la arkin, markaad dhiman lahayd adigoo qof dusha ka saaran oo naftaada qof gooyey dhimo. Intaad adigu is ajali lahayd ood adigu gaajo isku dili lahayd adigoo bini aadan ka cabsanaya, adiga oo qof sababsaday dhimo. Adigoo xayi ah oo qofna sababsaday oon adiga naftaada berrita lagu qabsanaynin dhimo. Ee waxa la idiin keenay, macawinada la idiin keenay ee sababtay in jidadkan la xiro, qaata, qaata. Waa la idiin imanayaa, cadowgana waa la idinka dul qaadayaa. Laakiin amar diidada aad shabaabka u nacamlaynaysaan ood amarkii dowladda inta diideen aad kan shabaabka qaadateen, joojiya. Intaasaan idin leeyahay. Aanu gudbo xaggaa iyo Somaliland. Magaaladii Laascaano maalinkii 17aad ayay maartu ka socotaa oo shacab masaakiin ah oon waxba garabsan hoobiye lagu garaacaya. Waxaa isweydiinayaa horta calanka Soomaaliya suu dad ma lahan miya? La isuguma damqada miya? Waxba la isuguma qabta miya? Wax la isuguma tara miya? Dadkan calanka Soomaaliyeed sita ee dhahaya annagu midnimadii Soomaalinimaan rabnaa, war midka calanka Soomaaliyeed ka cararaya ee la dagaalamaya waa laga daba rucleynayaa, waa la baryayaa. Midka calanka sita ee midnimada u ordaya ee dhahaya aniga Soomaaliya ka baxyaan laygu qasbin, maa wax loogu taro? Halka kasii ordayaba waa la baryayaahe, halka Soomaalinimada u dhimanayo maa wax loogu taro? War berrita markuu tuuro ee inta ka xanaaqa tuuro ee horta calankan aniga maxaa la iigu dilaa, laygumaba rabee yidhaahdo, miyaa lasoo tuugi rabaa? Maalinkaa miyaa lasoo tuugi rabaa? Maanta maa wax loogu qabto? Maantay ayuu calanka jecel yahay, midnimada uu ordayaa, maa wax loogu qabto? Markuu caroodo ee muuqa calankan ka caroodo ee xanaaqo ee yidhaahdo war waxa laygu gumaadaya horta calankan sow maaha, war waxa aan la iigu damqanin calankan sow maaha, markuu yidhaahdo Ee tago miyaa lasoo tuugi rabaa? War inta qofku ouna rabo ee midnimada uu ordayo, dadkaan la hadlayo waa is yaqaanin, ee midnimada uu ordayo maantay waxa loo taro. Muuse Biixi calanka ayuu u gumaadayaa. Sababta uuna ugu gumaadayo calanka Somaliland ayaa noqonaya calan qabiil haddaan dadkani raacin. Mana garto inuu la xaaltamo ee waxay ka siisay inuu xoog isku raaciyo. Dadna xoog dadku raaci waa, deegaan la qabso waa. Dadkaa waxaan leeyahay, walaalaheen Soomaaliyeed ee midnimada u ordaya, waxa loo qabto, cadowgana ha laga qabto. Garaadada Dhulbahante ee dagaalamaya ee shacabkooda badbaadinaya ee midnimada Soomaaliyeed u ordayana waxaan leeyahay, qadiyadiinna ha ka tanasulinaha, qadiyadiinna Soomaalinimo ha ka tanasulinaha. Soomaalina wax la qaybsada oo wixii Soomaaliyu qaata qaata, waa maamul goboleede. Muusena qoray iyo qaaciis waa la isla tuuraahe, isla tuura. Qoray iyo qaaciis waa la isla tuuraahe, isla tuura. Arxan ma lahan, arxan ma laha. Waa keligiis taliye aan garan wixii adigu aad diiday 34 sannadood ka hor. Dadka ha ku dirqin, dadka ha ku dirqin. Waa keligii taliye aan garan oo arxanlaawe ah, arxanlaawana lama soo dhawaysto ee dhaqaajiya. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanayana waxaan leeyahay, muuqaalka iga share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.